Mar walba waxay dhihi jirtay, "Yuusufoo, Soomaalinimada ka shaqay, waxyaabahan hoos iska daa, Soomaaliyana deeqdo." Maanta markaan arkay, waxay naqatay qofkii labaad oo reerkeena oo dhimatay oo Cali Samatar ku soo xigto. Khadiijo ayay naqatay oo Soomaali dhan ay ka soo qayb gashay oo si heer qarana loo aasay, oo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynihii dalka iyo dhaqanka iyo salaadiinta ka soo qayb galeen. Marka waa qofkii labaad oo reerka ka baxday Cali Samatar kadib, iyada waa
Tacsiyeynayna. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayuu ahaay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Wuu oynayaa dabcan, xanuunka iyo dareenka geerida naxdinta leh ee wasiiradda ayaa saameeyey mudanaha. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay xabaalaha lagu aasayo marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka mid ah mudanayaasha ay baarlamaanka muddada dheer iskala tirsanaayeen, sidoo kale ay isku koontan yihiin, ayaa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa marxuumadda wixii uu ka yaqaanay. Mudane xildhibaan, kugu soo dhaweynaya RTN. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, bal maxaad ku xasuustaa?
Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof naxariis badan ay aheeday, damaqasho badan oon dadka u gargaarto. Waxyaabaha aan u keeno oo ka mid ah samafalka weligeed iguma celin. Marka ma xasuusan karo wax badan oo wanaagay leedahay. Allah u naxariisto, qabrigeedaas Allah uga dhigo. Shakhsiyaddeeda aad u fiicneed, soomaalinimadeeda waa fiicneed, dadka waa u sinaayeen. Qof kibir taqaana ma ahayn, qof isxaan badan oo dulqaad badaneed.
Ku tacsiyeynayna adiga iyo
Allah naxariisto, insha Allah tacaala. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anu magac beesha iyo magaceeda ku hadlaayo, waxaan leeyahay iska soo cafiya, soo duceeya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan waxaan uga tacsiyeynaa, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo gacan weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay Ismaaciil, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynaha Jabuuti, dalka walaalaha nahay. Marka waa u mahadcelinaa asiga xukuumaddiisa iyo marwadiisaba gacanta weyn ay ka geysteen. Khadiija maanta ma dhaafi lahayn, laakiin dalkii ay jecleed oo Jabuuti ay ku dhimatay, dalkeedina waa lagu aasay maanta. Waxaan leenahay marka Allo naxariisto.
Xanuunkeeda maxaa kala socotaa?
Xanuunkeeda wuu qarsanaayay, waxay ku dhacday Bambaasay ku kuftay, marka maysan ogeyn. Marka calooshaa dilaacday, markeeda dhabarkii in laga hayo u haysatay. Marka dilaaca caloosha operation markii lagu sameeyey kadib ayaa dhibka ay soo kaba weysay, wadnaha soo kaban waaye. Marka waxay Mombaasay ku kuftay 2 asbuuc ka hor mar ay shir u tagtay. Marka kufitaankaas ay dilaacday, taasaan ku sababeynayna caloosha la dilaacday.
Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo qof weyn ay u ahayd wasiir Khadiija, tiir weynaa ka baxay dabcan.
Tiir weynaa ka baxay. Siyaasadda Soomaaliya waxay soo gashay 2020-kii. Qof Soomaaliya eeday oo u siman dadka, oo kan ku dhow iyo kan ka xaggay u siman yihiin. Marka soomaalinimaday jecleeday, mar walba waxay dhihi jirtay, "Yuusufoo, soomaalinimada ka shaqay, waxyaabahan hoos iska daa, Soomaaliyana deeqdo." Maanta markaan arkay, waxay naqatay qofkii labaad oo reerkeena oo dhimatay oo Cali Samatar ku soo xigto. Khadiijo ayay naqatay oo Soomaali dhan ay ka soo qayb gashay oo si heer qarana loo aasay, oo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynihii dalka iyo dhaqanka iyo salaadiinta ka soo qayb galeen. Marka waa qofkii labaad oo reerka ka baxday Cali Samatar kadib, iyada waa qofkii labaad. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin.
Khadiijo Maxamed Diiriye dad badanaa ku tiirsanaa dabcan. Allahu naxariisada, waa la xabaalay. Maxaa xigi doona xabaasheeda?
Wallaahi dad badanaa ku tiirsan. Waxaan u sheegaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay ka warqabaan. Khadiijo qof dhaqaalo samaysana ma ahayn, qof hantilena ma ahayn, qof nusboos xamar ku leh ma ahayn Khadiijo, xogtaankooga. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay inay ka warqabaan reer Khadiijo, carruurtooda iyo carruurta ay sii dhaleen.
Khadiijo Maxamed Diiriye muddadaas ay kusoo jirtay xukuumadihii kala duwanaa iyo nidaamka duuliga ah, way yareed in laga sheegto ama lagu eedeeyo musuqmaasuq wax lamida. Bal arrintan maxaa ku tilmaami lahayd?
Maya, aaday u nacbeed waxaas, waxyaabahaas aaday u nacbeed, aaday u nacbeed. Dhowr maraan dad u yimid aan arkaynaa fiisooyin noo qaad, safarad noogu dar, way ka diidi jirta, waxay dhihi jirta ma samaynayo arrintaas. Marka Alluu naxariisto, maanta waa maalinteedii naqatay. Annagana maaragta Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaasheedana fidnayn, qabrigeedana waasac Allah uga dhigo. Alluu naxariisto.
Ayna ku tacsiyeynaynaa. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayuu ahaay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka.
Wuu oynayaa dabcan, xanuunka iyo dareenka geerida naxdinta leh ee wasiiradda ayaa saameeyey mudanaha. Mudanayaasha kale ee baarlamaanka iyo xubno kale oo wasiirra ayaa sidoo kale goobtan ku sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.